Assalaamu calaykum. Ma ku soo wajahdaa dagaallo iyo jidgooyooyin noloshaada? Haa, dhab ahaantii, weliba si maalinle ah. Nolosheennu waaba silsilad dagaallo ah, qaarkood ay waaweyn yihiin halka qaar kalena ay yar yihiin. Shaqada, waxbarashada, qoyska, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Dagaallo kala duwan oo aan dhammaanayn. Qaladka ugu weyn aan galno waa marka aynu suuraysanno in aan galno dhammaan dagaallada idil mar qura. Sidoo kalena waxaynu qaldannaa marka aan ka doorbidno dagaal muhiim ah mid ka sii muhiimsan, innaga oo iska indhatirayna suuragalnimada kala horraysiinta. Waxayna sidoo kale qaldannaa marka aan yeelno jiho ama qof inoo jiidaya dagaal aanan u diyaar garoobin. Qaacidadu waxay dhigaysaa hal mar ha ka wada dagaalamin dhammaan furimaha oo idil. Hana ula macaamilin dagaal waliba in uu yahay mid ay tahay lagama maarmaan in aad gashid. Ka dooro adigu dagaalkaaga dagaalada kugu hareeraysan. Sidoo kalena go'aanso waqtigeeda, hana ilaawin doorashada goobta. Xasuusnow oo wax ku habboon. Dagaal jabhadeedka runta ah waa wax ku habboon dagaal maalmeedka nolosheenna. Maxaa yeelay dagaalku waxaad u baahan tahay qorsheyn wanaagsan iyo sidoo kale inaad ogaatid godololada dagaalka. Sidoo kale waxaa suuragal ah in aad dib u guratid si aad dib ugu soo habaysid difaacahaaga. Sidoo kale xilliga dagaalka waxaad kaashan kartaa saaxiibkaaga adigoo qarsanaya sirahaaga kana ilaalinaya jawaasiista xogtaada. Ha ku dhammayn dadaalkaaga, cimrigaaga iyo waqtigaaga dagaal khasaare ah. Hana yeelin wixii lagugu qasbo. Adigu un dooro, hana joojin ilaa aad ka guulaysatid.